Mursade in maaraaco xishoona ma xishootin. Saad waraabaha baktiga ula cunaysiinaad waraabihii noqoteen. Xisho xilli xunaa iska soo ciyaysiin. Waryaa alla yaqaayay rasuulkiisa, xilli xunaa iska soo ciyaysiinba, maba xishootaanba. Wax xishood ah oo aad leedihiin maba xishood. Xishoodka ile waa weeye ilmihii waa celi weyseen, ilmaha celi ma kartiin. Noqon maysaan weligii, laandheera noqon maysaan. Gogosha Xasan Sheekh maanta inaa maamushaan sida Habargidir u maamulayso inaa maamushaan ay ahayd. Sanadkii hore waa maamuleyseen. Mustafa Dhuxulow nin la dhaho aa maamulayay oo Xasan Sheekh inta tuurta ka qabtay Ceelbuur ka riday. Saas mula socotay, laakiin hadda sexbatay walxaa la raadsadaa inta maqasheen ee idinka sexbatay asad waxa weeye maamka oday war ma ku fogaadaa bas waa iska daayaa odayaasha yaa. Sababta bursada qaylinaya markaa arag waa la iska tanaasul yaa sifaad liyow yahay muga yow galaa weligeyba mana maqlay. Kaada sahraa weydiihaynaa waryaa ala yaqaa ee rasuulkiisa.
Sifaadla horta waa niman dhalad ah oo madakici siraa waa dhawaay.
Bilaa ka taageereen ma koox kalaa soo wadan haddana iyo ceerkii.
Laakiin dad ilbaxoo siflasey oo kala maqan baan ahayn. Teeda kale Murursadaa kuu soo hartay. Murursada waa curad Hawiye markii gargaar sii dirtid nimankii curadkii oo laadheeraha oo banaanka degay oo la-aantoodba aan maxaa la yidhaha waxaa la samayn lahayd.
Hoos hoos.
Waa kuu tagaya wallahi. Inaan Hawiye oo dhan laga helaynin nin haddii Alla ku yidhaahdo maxay tahay geelaac geeliyaac oo kale ah geelaac. Iyo Jacfar marka waa
Cadkiisii cadkii Murusade. Tihiin. Nimankaas xawla keensada oo Karela United intaad samaysataan kibir jabshe markaasaad noqonaysaa, laakiin hadda Murusade maqaar jabshaatiin hadda. Murusade maqaar jabshe ayaa tihiin hadda. Waxa weye maqaar jabshaatiin.
Laakiin waxa weye marka aad markaas soo wadataan oo aad keentaan markaas kibirtaan waxaa qaba waxa weye nin Galmaax Yoonisa. Alxamdulilah, warka waa la keena asaga. Warka waa la keenaa. Waayo marka halkaasaan ugu sameynaa waxa weeye alla reerkaasna Allaha isku barakeeyo. Odaygaas Galmaax Yoonisna waxa weeye oday laandheera ah waaye. Waxa weye hadda kahor xataa odaga inuu sun ugu dara bakeeriya la sheegay, laakiin Ilaahay ka badbaaday odagu. Waxa weye qur-aan ku akhrista, sheekh waay, nin wadaad ah qaba, hooyo khatar ah oo galmaax ah oo yaabitaan Cabdullah oo duuliye mataana oo xaryan maalina waa aqaana xataa yaa. Ma garanaysa aan qabo. Markaasuu leeyahay faatixada waxaan ahayn ma akhristo. Qur-aanka waxa weye 114-ta saas wadaadadu waa wadaad gar weyn weye. Maalin walba maaragtay yaa laandheera laandheera dhalay oo maaragtay halkaa aa kala soo baxday haddii maaragtay oday la siiyo ka war. Ya isaguna waa baari, waalidkiisuu baari u yahay. Ha, nin waalidkiis wax siinaya waa nin baari ah. Ha, marka waxaan kuu sheegayaa niyahow, waxa weye horta dhib badan baa ku jirtaa liigooniyow. Ilaahay kuu dhib dhaamo, Ilaahay kugu bahalkeeyo oo owlaadaada baari kuu noqdaan oo hooyada kuu duceyso. Waxa weeye caruurta waxa weeye adeer. Adeer waa beer, marna waa baaster. Yah, adeer waa beer.
Waana ku salaamayaa nin howla itaale howla itaal lagala.
Hooyada haddii Soomaalida mugtay ideolojiye qaldan iyo culture qaldana lagu soo koriyey. Ha. Step father haddaa yeelato, okay waay ya. Hooyadaa maalin walba inay duceyso oo maaragta kheyr Allah siiyo intay single ku cadaab weeye. Single me qof noqon karaa jira ya. Ha, your mother makes you duco. Oh, wallahi wax siisid wey caruurteeda. Ha. That's it. Taasaan kuu sheegaya.